Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, xaaladeena warka oo aanu qayb kale ka soo qaadan doono kuna wareysanay mid ka mid ah dhalinyarada SSC Khaatumo, Cabdiraxmaan Maxamed Gacmayare. Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa, suxufi heer qarana, mudane Yaasiin Maxamed Cali Faytin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, bal waxaad iiga warantaa sidee u aragtaa dowladda federaalka Soomaaliya? Gobolka Gedo waxaa ka degay laba wafdi oo midna wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Fartaag oo isagu Garbaharey jooga, iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland baa isna wuxuu ka degay Doolow. Bal aragtidaa ka waran.
Aad iyo aad baan horta, Yaasin, kuu salaamaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Waa su'aal wacan in adeer. Waxaan u arkaa shacabka reer Gedo dhammaantoodba waa salaamaya, inta ugaasku ugu horeeyo. Weli Xasanna waa salaamaya oo isna ceelka Garbahaarey, caasimadda xarunta gobolka Gedo, iyo dhammaanba dadka reer Gadoodka ah oo dhan waa salaamaya. Waa Soomaalida gobolka ugu dulqaadka badan. Dowlad la arko oo timaadaana inay dulmido mooyaane wax dana haba yaraatee oo ka soo gashaa aysan jirin. Waana gobol aad iyo aad u baaxad weyn una khayraad badan, islamarkaana laba wadan xuduudo la leh oo darisa. Kartida iyo sharafka iyo wadaninimada reer Gedo ay ku daafacdaan gobolkoodana waa ku hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay cid aad haba yaraatee wax ka sugtaan oon Ilaahay ahayn ma jirto. Nin dastuurkii dalka Soomaaliya heshiiska ku ahayd jeebka gashaday oo laalay oo laabay.
Cabdiraxmaan, adigoo carabka xanaftale naga ilaalinaya, dowladda federaalka ee Soomaaliya kolley aragtida siyaasadeed bay ku dhisan tahay, sideedana wax u wadaa.
Aragtida siyaasadeed ee ay ugu soo ambatay dowladda barakaysana Jubbaland waxaan halkan ka hambalyaynayaa calimasaarkiisana aan maxaan ku rajo weynahay inaan sida ugu dhaqsaha badan uga qayb galo oo aan gegida Sayid Maxamed International Airport ee magaalada Kismaayo aan ka dego, anoo Sayid Axmed Nuur Maxamed Islaan caanashubkiisa iyo calimasaarkiisa, Allaha barakeeye, dhowaan jecel inaan ka qayb galo. Fakarka madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaanku dhahdaa Fartaag. Fartaag waa nin mas-uulah, waa wasiir dee dowladdii hore ee dastuurkeeda lalaalay buu u yahaa wasiir. Maalin walbana gurigiisa in lagu soo ambiyo oo mar Caabud Waaq inuu qalaanqal iyo shoobare ka abuuro loo Xasan u soo diro, marna uu yidhaahdo Gedo iyo waxaad isku dirtaa haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay iyo Kismaayo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbooyinka. Aad iyo aad baan Fartaag u cambaaraynayaa. Nin weyn baa tahay maanta, 70 jira, cimri biriseed baad ku jirtaa baan leeyahay. Shame on you, xishood, xishood.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Iyada dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha Dacawoole la yidhaahdo ee gobolka Xashin ka tirsan oo ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dad shacaba ay ku dagaalameen. Aragtida aad ka qabto taas maxay tahay?
Aragtidaa waxaan ka qabaa halkaas dee waxa weeye maaha Soomaaliyada fowdada noqotay ee iswada khiyaamaysa maaha. Dowlad deegaanku waddankaa ballaaran aan dariska nahay ee Itoobiya waa maamul ka tirsan, madaxweyney leedahay, ammaan bay leedahay, waa dowlad dhisan, waa dad isku dana. Hase yeeshee biyo fadhiyaa biyo socdaa kiciyaa, Yaasiinow, la yidhi, ma garat?
Waa gartay.
Dadka Hargeysa jooga ee jaawareersan oo aan Soomaali la tusi karin oo qabiil u nacaybkii uun maxaanku idhahdaa ee meel walba oo reerka Ilaahay ku salliday, Ilaahay kuma sallidina, Ibliis baa ku salliday, ay ka shuruf raacayaan baa arrin qabiil darteed bay ciidan beeleed reer Hargeysa ugu gureen deegaanka oo ayan wax shuqula ku lahayn, ma garan?
Waa garta.
Wax abaalana ma leh. Waxa weeye 1988 bay qaxooti ahaan halkaa ku tageen Dulcad, Daroor, Xarshin. Aad iyo aad baa loogu soo dhoweeyey oo Soomaalidii Soomaali Galbeed ahayd, anoo aan hayb u kala yeelayn, Soomaalidii Itoobiya oo helu sharafa baa ku soo dhoweeyey, ma garan?
Maantana dowlad deegaankoodaasay ka tirsan yihiin, nabadna waa ku baaqayaan.
Waa gartay.
Wax dan ah oo ku jirtaa in dadka Soomaaliyeed meel walba isku dooxdaana, Yaasiinow, ma jirto. Waan cambaaraynayaa cid walba oo bilowday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin dowlad deegaanka dowlad buu leeyahay, dowladdaana ka mas-uula, ma garan?
Waa sax weeye, dowladdu inay ilaaliso amniga. Waa gartay. Adigu waxaa ka soo jeedaa, Cabdiraxmaan, waxaa ka soo jeedaa maamulka SSC Khaatumo. Sidaynu wada ognahayna, dowlad goboleedka Khaatumo wuxuu si toosa ugu xidhan yahay dowladda federaalka, madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Maxay tahay, adiguna waa aad baad uga soo horjeedaa dowladda dhaliisha, bal iswaafaji.
Dee dowlad macnaha dastuurkii Soomaaliya hore la laalay inaanu dowladda Soomaaliya ka tirsannahay, welina ka tirsannahay. Dowladda Soomaaliyeed goorta la helo waanu ka tirsannahay. Haddeer Xamar wax yaalla oo xabaalaha lagu qodanayo ma ay jirto iyo wax oo annaga noogu jirto.
De laakiin maamulkii, laakiin Cabdiraxmaan, maamulkii aad ka soo jeeday ama deegaanka aad u dhalatay SSC Khaatumo, dowlad goboleedka ka jira wuxuu si toosa ugu xiran yahay federaalka oo runtaa fiicane. Adigiina waxaa la moodaa inaad dhinac kale baasha ka bal iswaafaji.
Maya, ninka kan cuqubadii shacabka Soomaaliyeed ku dhacday oo habeen walba hooyo Soomaaliyeed cagaf la gelinayo oo Xasan waa ninkii markii shacabka iyaga la xasuuqay oo kumanaana aanu weynay dhalinyaro ah, hooyooyin barakaceen, waa ninkii UN-ka ka yidhi 30 qof baa ka dhintay. Xasan godob xun buu naga galay haddaanu maamulka saliidda qaniga ku nahay aanu nahay, ma garatay, Khaatumo.
Yaa kula qaba arrintaa marka? Dowladdu waxay ku xidhan tahay federaalka.
Shacabkoo dhan baa og, shacabkoo dhan baa og. Maamul saddexaad oo beel isagoo madaxweynaha beel looma dhaarin. Dadka Soomaaliyeed kitaab wuxuu gacanta u saaray inuu isku si u daadihiyo, bal iskaba daa inuu isku si u daadihiyo, meeshiiba nidaamkii dowladnimo Xasan ka saaray, ma garat?
Waa gartaa.
Marka doon siiba degaysa inaanu dabada qabsanno haddaanu reer Khaatuman nahay, 100% aniga iyo shacabkaygu toonna kuma qanacsanin. Madaxweynaha iyo barakaysan oo aan aad iyo aad u taageersanahay oo maxaanku idhahdaa nin burji iyo haybad iyo karaamo leh, Waliyullaahi Mukaram Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye ninkaan u bixiyey, waxaan ka codsanayaa ninkaas habaarayso doontiisii waa degtay. Ninkaa sanad ka hor baana sheegay cariishkiisii inuu dumay, meediyaha laga helayaa YouTube-ka. Xasan cariishkiisii waa dumay. Wax dambe oo aad ku darsataa, mudane madaxweyne, anaad madaxweynehaygii tahay Cabdulqaadir oo waa ninkaas isku siyaasad ma nihin, Soomaali buu kala findhinayaa. Dastuurka wuxuu u laalay inuu qabiil wax la yidhaahdo inuu qabsaduu doonayaa.
Gartay. Cabdiraxmaan, ma waxaa jira kala qaybsan iyadu u dhexeeya SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland? Iyadu kala qaybsan miyaa jira?
Maya, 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 laba dowladood weeye, laba dowladood weeye oo daris ah oo walaal ah oo maxaan ku idhahdaayey aad iyo aad iyo aad iyo aad dee Ilaahayna uu wada dhaliyey. Laba dowladood ah weeye, wax kala qaybsan la yidhaahdo iyo wax isku dhac la yidhahdaa midna ma jiraan.
Waa gartay, laakiin qaar ka mid a warbaahinta waxaa lagu arkayey mas-uuliyiin xoogaa isku dhagax tuuraya. Arrintaa maxaa ka dheeraad adigu?
Kuwaas de ilmadaris dhagax tuuraysaa maamul lama khuseeyaan.
Waa gartay.
Shacabka Khaatumo State iyo shacabka Puntland State iyo shacabka maxaan ku idhahdaay Maakhirba, wuxuba waa dad walaala ah.
Ceerigaabo ka waran niyada xaalkeeda, bal falanqaynteena aan ku darsanay.
Ceerigaabo waa gurigii awowayaasha, waa guri ummad Soomaaliyeed wada deganayd. Hase yeeshe ee wuxuu yidhi taliya shub baa laga hayaa, haddaad mar faataxa wax ku heshay kaad ku dhiman lahayd baa soo socda, ma garan? Marka maalin bay buuq wax ku heleen iyagoo SNM ah, dalkana dowladdiisii dhexe burburtay, shacabka gobollada SSC na ay sacaboola yihiin oo dee dowladdii Soomaaliyeedna dhacday, bay jamhadnimo ku qabsadeen. 30-kaa sanana dulmi iyo waxay lagu maamulayey, maxaan ku idhahdaay, iyo dulqaad fara badan. Haddana maamul baanu dhisannay, Cerigaabana waa la wada degan yahay. Haddii la wada deganaanshaha daantayada iyo deegaamadayadana lagu ixtiraami waayo, haddaanu SSC Khaatumo nahay, cid aanu ka baryaynaa ma jirto. Haddaanu shimbire ka baqanana haruurba maanaan beeraneen, Yaasiinow, ma garan?
Waa gartay. Marka maxaa ku baaqi lahayd hadda?
Waxaan ku baaqi lahaa inay ducaystaan nimankaa aanu dariska nahay oo ay, maxaan ku idhaahdaa, in Ilaahay iimaankii u soo celiyo, ay aad gacmaha cirka ugu taagaan. Anigu sidaan dee haddeer miyirqabo ma arko.
Waa gartay. Macnaha oo aad ka wado, maxaad ka waddaa macnaha inay Ilaahay baryaan?
Dee inay dhulkooda inta ay degan yihiin Ilaahay ku abuuray inay iimaansadaan oo Ilaahay dadka kale uu uga garanaysaa uu qalbiga uga reebo, inay ku ducaystaan weeyi.
Waa gartay. Marka Cabdiraxmaan, hadda falanqaynteena ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa maxaad ugu baaqi lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanba waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogto, dal iyo dibadba, inay midnimadooda iyo, maxaanku idhahdaay, soomaalinimadooda iyo sharafkooda iyo haybadooda, calankooda cawaale, calan aan ahayn Soomaaliya ma leh, inay cawaale isugu timaado, midnimo Soomaaliyeedna laga wada shaqeeyo, kala qoqobka iyo qabiilka iyo, maxaanku idhahdaa, isu hindhiska aan wax alla wax danahoo aynu ku gaadhayna ayay jirin in laga tanaasulo. Culimadana waxaan ugu baaqayaa, war culimoy doorkiinnii ma muuqdo, culimoy doorkiinnii ma muuqdo. Qaad iyo sigaarun baad ka hadashaan, kama hadashaan runtaa la sheegayaa ee waxaa dalka ka socda oo si toosa Soomaaliba in loo dhaxal wareejiyo ay maraysa maanta, oo madaxda runta uma sheegtaan culimoy. War culimoy, madaxda dalka runta u sheega. War madaxdii dalku wax kale ku foogan tahay, runta u sheega culimoy, oo Ilaahayna ka baqa. Ilaahay culimadu ha ka baqdo. Anaa caawa wale, culimoy, Ilaahay ka baqa oo kutubta aad Ilaahay dartii u barateen Soomaali ku badbaadiya, waa lagu badbaadin karaa. Oo cilmigeedii iyo aqoonteedii baad leedihiin. Soomaali waad hagrateen culimo haddaad tihiin, oo business iyo ganacsi iyo mushtar haddaad eegto Soomaaliya mushtarkeeda iyo ganacsigeeda ninkan weynuunba hogaaminaya. Hadalku waa intaa, Yaasiino.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Gacmayare oo isagu barnaamijka Faallada Caawarka ila falanqeynayay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Adaa mudanaya, wariye Yaasiin.